Ururka dhalinyarada jaamacadaha dalka Somaliland ay ku midoobeen ee loo yaqaano Gogas ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland, Saamiya Cumar Xaaji. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha ururka dhalinyarada jaamacadaha dalka Somaliland ay ku midoobeen ee loo yaqaano Gogas, Khaalid Maxamed Aadan, iyo sidoo kale agaasimaha ururka Gogas, Axmed Maxamed Dereye, oo sheegay inay ku mutaysatay safiiradda Somaliland u fadhida dalka Finland dadaal, karti iyo qadiyadda Somaliland sida ay uga dhaadhicisay dalka Finland iyo beesha caalamkaba.
Waxaa halkan inoo fadhiya safiirka Finland oo fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Saamiya, annagoo ku guddoonsiin doonaa shahaado sharaf ay ku mutaysatay howlaheedii shaqo iyo howlo kaloo personal ah oo dheeraada ay waddanka u qabatay, hadday tahay hadday isku xidho Somaliland iyo dowladda Finland, iyo mashaariic badan oo aynu rajeynayno inay fuliso iyo qaar hore ay fulisayba si aynu xog waraysi ku helnay. Marka haddaan kusoo noqdo dalladda ardayda jaamacadaha ee Gogas, horta marka laga hadlayo uni muxuu student university, marka laga hadlayo, waxa weeye waa barta keliya tee ee laga hagi karo dhammaan bulshada ama bulshada weynta Soomaaliya halka laga hagi karo weeye. Dhalinyarta jaamacadu waxa weeye waa halka aqoon-yahanku ay ku kulmaan weeye, ee laga faaloodo, ee policy-ga laga dejiyo, ee horumarka waddanka mar walba halkii layskaga xog wareysan lahaa, haddii ay noqoto xaggii abaara ka bixinta, haddii ay noqoto faqrigan ummaddeena saameeya halkii laga saari lahaa, haddii ay noqoto corruptionka waddankeena saameeya, hadday noqoto wax walba anything haysta ama aynu la gaari lanahay developmentiga, waxa weeye jaamacaduhu halkii laga saari lahaa.
Anigoo ah agaasimaha guud ururka ardayda jaamacadaha dalka Gogas, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Oktoobar 2018 aanu halkan kulan kula qaadanay Ambassador of Finland Saamiye Cumar Xaaji Muuse, oo ah shakhsi Somaliland kaalin muhiima ugu jirta, ahna shakhsi firfircoon, in badanna ka shaqaysay si qadiyadda Somaliland u suuqeyn lahayd. Saamiya waa safiirka Finland, sidoo kale waxay ku jirtaa ururka jaamacadaha Carabta ayay xubin ka tahay, xubinta Somaliland. Mashaariico kala duwan oo horumarineed bay dalka ka wadaa. Ayaa sii noo caadada ahayd ururka ardayda jaamacadaha inay kolba ogaadaan qofka roolka muhiimka ugu jira Somaliland. Waxaanu sii noo caadada ahayd aanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadkeeda iyo firfircoonadeeda ay u qabatay Somaliland. Waa social activist. Waxaa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan u mahadnaqin qofkiisa wax qabtee muwaadinka, qofka aan u mahadnaqin, aan response siin, Ilaahayna subxaana wa tacaala uguma mahadnaqayo. Sida aawadeed, annagoo ah dhalinyaro reer Somaliland, ahna ardayda jaamacadaha dalka, waxaanu marag Ilaahay ka nahay in safiirka Finland ee Saamiya Cumar Xaaji Muuse ay tahay shakhsiga ugu firfircoon marka laga hadlay arrimaha dibadda.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay safiiradda Somaliland u fadhida dalka Finland, Saamiya Cumar Xaaji, oo u mahad celisay ururka dhalinyarada jaamacadaha dalka Somaliland ay ku midoobeen ee loo yaqaano Gogas oo shahaado sharaftaasi guddoonsiiyey.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta in ururka ardayda jaamacadaha ee Gogis maanta ay igu sharfaan munaasabadan qaaliga ah. Runtiina aad ba aan u faraxsanahay maanta, oo waxay ii tahay maanta guul aad u weyn oo maanta yacni aan dareemayo in aan gaadhay, maadaama dhallinyaradii waddanka, especially dhallinyaradii ururada jaamacadda ee maanta ah lafdhabarta Somaliland, ahna hormuudka Somaliland, ahna adresska Somaliland ee dibadda iyo gudahaba, in maanta ay igu sharfeen shahaadad sharaf, taasina maanta ay ii noqonayso hiil iyo garab iyo gaashaan aan ka helay dhallinyarada, oo runtiina ah dhalinyaro aniguna aan ku faano oo aan jecelahay maanta inay noqdaan hogaamiyaasha mustaqbalka dhow.
Aydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.